Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Cali Jeesaan. Waxaan u malaynayaa muuqayga iyo magacayga ninkii maqle ee Somaliland intooda badan iyo inta madaxdiiba inay garanayso. Aad waxaan u salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa nin aanu aad iyo aad iyo aad isugu dheernahay. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa oo kale golayaasha qaranka ee ay ku taagan tahay Somaliland jiritaankeeda, Ilaahay hala jire. Waxaan halkan maanta ka odhan lahaa, waxaynu leenahay xisbiyo qaran, waxaynu leenahay madax, waxaynu leenahay hay-ado hogaaman hogaamiyeyaal ah, waxaynu leenahay golayaal, waxaynu leenahay haykal magaca aynu ku haysanno uu adduunka iyadoon ictiraaf aynaan haysan laynaga yaqaano. Waxa aan anigu shirkan jaraa'id kaga faa'iidaysanayaa, anigoo aan waxba soo diyaarsanoon ku soo talagelin, ayaa waxaan la kulmay TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyayaashii daadihin jiray wararka dibadda iyo kuwa gudahaba. Aad iyo aad bay horta fursad iyo nasiib wanaag igu tahay. Anigu odhan maayo xusbina cambaarayn maayo, caayina maayo, xagxagana maayo, dowladdana caayi maayo, waayo waa dowladdaydii, waa dalkaygii. Ragga hoggaanka hayaa waxa weeye raggii aanu doogga soo wada daaqnay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad fariin dheer ugu dirayaa ragga saaxiibadaya ee halkii la ogaa ee la qaawanaa ee la qatanaa ee aan ehelka iyo gacalka iyo garashada midna aanu joogin, la wada jiifsan jiray, een kabaa la iska bixin jirin, een qoriga baytalamaanka loogu jiifsan jirin ee la barkan jiray, ee raggu dhabarka isa saari jireen, kaadida loo kici jirin, maanta ku daanshoonaya nabad iyo laankaruusar iyo haykal iyo magac jiritaankii markaa la raadinaya Somalilandarka ah. Waxaan leeyahay, waar afxumo, sidii raggii iga horreeyey ama qaar badan oo hore u yidhiba sheegeen, afxumadu ma habboona, ma fiicna. Ninka siyaasiga ahow, war siyaasaddaada ka daa ciidda iyo aflagaadada. Madaxweynaha ha caayina, maamulka ha caayina, wasiirada ha caayina. Qofku wuu qaldami karaa oo wuxuu noqon karaa qof aragtidiisa ka hadlaya. Qofna markaa qofka ma toosin karo, mana odhan karo maxaad caynkaa u tidhi. Waxa weeye wixii xumaada waxa iskale oo dusha ku qaadanaya qofkii wixii wax xumeeyey. Hadday dowladdeennu xumaato, iyadaa inaga mas-uulaya Ilaahay. Haddaynu inagu xunayna, innagaa xun. Waxaa ogaataan waxa ay waxyaaro fara badan oo mucaaridku markuu ku hadlo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland siyaasad ahaan dhaawac ayaa jira. Ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Waxa weeye saldhigga military. Nimayow, anigu ciidan ma ihi, laakiin dee in ciidan wax laga barto waan soo hoos joogay ama waan soo ahaa ama waan dee meeshaan ku soo karay baaba ahayd. Walaalkay waa ogeydeen, Daybgure Cali Samatar buu xogayn u ahaa, xarunta ururka sagaalaad buu ahaa xafiiskiisu. Shir kale ofishaala guriga Cali Samatar baan ka soo geli jiray. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa qasnajigii ciidamada Soomaaliya oo dhan. Walaalaanu hayn. Sariirtaydii isagu markuu gurigii Daybguray noogu yimid, sariirtaydii baan uga kaco dhulkan, anaa dhulka seexan jiray. Rag badan oo la mida baa jira. Ugu yaraan inta sarkaal Somalilandara waxaanu ahayn walaalo. Saldhiggaa military, waarnimayow, adduunku waxbuu kala iibsadaa. Maaha in lagu dagaalamo, maaha in lagu caytamo, maaha in laysku aflagaadeeyo. Waxa weeye in wixii horumar keenaya ama wixii waddanka la keenayo, golayaal baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Maaha anigoo Cali oo shicibi inaan ku caytamoon idhaahdo sidaas iyo saasa, nin kale Berbere waxaa lagama soo dejin karo. War wixii aragtiya aad ka qabta sheeg, laakiin ha odhanin kama soo dejin kartid oo ma keeni kartid, ciidan ma keeni kartid.
Hadday xumaato arrintaasi, cid baa madaxa ku qaadaysa. Haddii ay wanaagsanaatana, innagoo dhan bay faa'iidaynoo tahay. Waxa weeye, waxaan ku soo gaabinayaa, waar wixii hoggaankeenna iyo golayaasheennu ay keenaan yaan ha laysla eego. Dowladdana waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiinnii, xasuuq baa ka badbaadinayseen. Hanjabaad iyo cagajuglayn iyo xadhig yaan laysku bajinin. Dad isku wada midabaynay, dad isleh baynay, dadaan meel kala tegayn baynay. Fikirkaa lagu kala duwanaan karaa. Dalka waynu la wada leenahay, hoggaankii baa tihiin. Ha la hagaajo, ha la hagaajo. Khayr iyo barakaan idiin rajayn.